Sid Cali tiisa maxaa ka soo uray? Mii sheegi kartaa? Yaa midda Sid Cali maxaa ka soo uray?
Wixii dhaca dowladda ayadaa mas'uulka eh, ayadaa mas'uulka eh. Ninkaas shaahidka shaasuulka, odaygaas xunka oo wiilka yarkaas sagaal mar dhali karo, 99 mar oo dhali karaa, oo gacmaha u taataagaa u goodinaya asaga maxaabiis intaasoo bilood u ah oo wuxuu ka galabsado lahayn.
Maxkamadda labadaba xeer ilaalintaa joogta, xukunkiisaan lagu xukumay. Xeer ilaalinta waxay sheegtay oo beenta oo qof kastaa u jeeday aa lagu xukumay, sharci laguma xukumin. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu soo faragelin waayo, maanta Sayid Cali ay joogtaa, wuxuu kabi waayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dawladdu maanta ay tabar u wey doonto aa dhici doona, waa la dhegaysan doonaa. Habargidir waxay ka sii jeeddo waa waxay ayadu u dan la'dahay, laakiin Habargidir dad la dulaysta ma ahan. Waana arki doontiin haddii aan jawaab laga bixin, Xasan Sheekh Maxamuud uusan jawaab ka bixin arrintan, uusan soo faragelin, gurigiisaa laga maamulaa arrintan. Cabashadeenna haddii laga soo jawaabi waaye, Habargidir waxay ka midaysan tahay tillaabo inay qaaddo. Sayid Cali cadaalad darradaas haddii laga soo jawaabi waaye, Habargidir waxay ka midaysan tahay in tillaabo sharciya ay qaaddo. Cabashaan nahay, cabashadaan nahay beesha Habargidir haddaan nahay annaga, dadkeennu, maxaabiisteennu waxay ku dulaysan tahay xabsiyada, maxkamadaha hortooda ku dulaysan tahay. Habargidir taarget arrintan waa arrin siyaasad ah oo Habargidir looga dan leeyahay oo siyaasad ah. Habargidirna dad la dulaysan kara ma aha. Haddii arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uu soo faragelin waayo, cilmiyuu leeyahay, waa u jeedaa, waa dhegaysanooyaa waxa lagu xukumay. Hadduu soo faragelin waayo, hal ninaa la joogaaye in la kala aasi weyhayo. Waa dhownahay. Maanta waxaan u bannaanbaxaynaa una bannaanbixi doonaa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo cadaalad darro lagu xukumay. Intii cadaalad u helaayeen aan u helaynana saanaa u taagaagnaa doonaa. Maxkamadda labadaba xeer ilaalintaa joogta, xukunkiisaan lagu xukumay. Xeer ilaalinta waxay sheegtay oo beenta oo qof kastaa u jeeday aa lagu xukumay, sharci laguma xukumin. Beenlow hadduu yahay asagu inkiri lahaa, ma inkirin. Addimadeedayna ku gasho. Caddayna waxaa u ah gabadha laamiga ka tilaabtay ee cid u tagtay ee caawiya tiri ee qof kasta u soo hormaraa shil maanta markii dhibaata ku dhacdo, war maxaa kugu dhacay la leeyahay, oo ay dhahayso waxaasaa i gaaray, ayna sheegin, ee ay tiri baalkiisha isbitaalkii la geeyey, ay tiri uuraan leeyahay, oo ay tiri lambarkan sodohday hala iiga waco. Intaasba waxay caddayn u tahay inay gabadhaasi sheegi kartay wax allaa wixii soo gaaray, mana aysan sheegin. Sodohdeed waxay ku tiri oo ay wacatay, waxay ku tiri see arrintaa kuu gaartay, tiri qadar ay ku dhacday tiri. Ma fahamta? Waa tii ay wacatay, qadar ay ugu dhacday tiri, ee ilmahaas eedda haddaa dhintay iihay. Intaasoo caddaymaa ayadoo la hayo anta la baalmaray waxaa lagu xukumay xeer ilaalintii tiri guriga intuu geliyey oo ku bilbilay shidaal oo korka uga xiray oo albaabka laga daatay, oo albaabka markii laga daatay albaabkii la jabshay, ayadoo suuxsan kooma ku jirta la soo qaaday, aa isbitaal la geeyey, sidee kooma ugu jirtaa. Waxaas ay sheegtay xeer ilaalintu aa lagu xukumay. Guddoomiye iyo xeer ilaalintuna waa shaar iyo qofkii ku dhex jiray. Marka waxa waaye asaga codsaday inuu maadaama uu garab u shaqaynaayo oo waxaa lagu yaqaanaa xeer ilaalin, maadaama ay tahay xeer ilaalintii qaranka ay tahay, inay cadaalad ahaato, laakiin cadaalad maysan ahayn. Ilaahayna wuu ka fogaaday. Ninka Yaxye la leeyahay Ilaahaysu ka fogaaday, rabbigiisu uu maarata uu ka fogaaday. Addoommada Ilaahay oo dulmiyaa oo Sayid Cali keligiis ma ahan, maalin kastaa maxkamadaha dhegaysanaa, nuucaas u dulmiyaa, aakhirana weligiis kumuu soo xisaabtamin. Laakiin Sayid Cali nolol haddii Alla ugu talagal wuu noolaa doonaa, hadduu dhintana wuu dhiman doonaa, Alla u qoray. Laakiin asaga dhigaalay uta waa ka horraysaa. Soo ma fahmin? Annaga waxaan ku xukuma marka xeer ilaalinta, laakiin annagana kuma xukumeen marnaba shareecada Islaamka. Markhaatiyadii in alla intii rugnioo laga rabay midna nalooma fiirin. Marka hadda qodob xeer ilaalin aan ku xukumay, xeer ilaalina waxay ku hadlayday caalamkao dhan aa looga jeeda. Cabashaan nahay, cabashada aan nahay beesha Habargidir haddaan nahay annaga, dadkeennu, maxaabiisteennu waxay ku dulaysan tahay xabsiyada, maxkamadaha hortooda ku dulaysan tahay. Habargidir taarget arrintan waa arrin siyaasad ah oo Habargidir looga dan leeyahay oo siyaasad ah. Habargidirna dad la dulaysan kara ma aha. Habargidir waxay ka sii jeeddo waa waxay ayadu u dan la'dahay, Laakiin Habargidir dad la dulaysta ma ahan. Waana arki doontiin haddii aan jawaab laga bixin, Xasan Sheekh Maxamuud uusan jawaab ka bixin arrintan, uusan soo faragelin, gurigiisaa laga maamulaa arrintan. Annaga waa ognahay Cabdicasiis 24-ka saac islaamiye Xasan Maxamuud uu la joogaa, Jawaahir Baarqabuu la joogaa, siyaasaddaasuu ku dhex milan yahay. Annagu laakiin shareecada islaamka meel u fadhinaa, soo ma fahmi? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu soo faragelin waayo, maanta Sayid Cali ay joogtaa, wuxuu kabi waayo Xasan Sheekh Maxamuud oo dawladdu maanta ay tabar u wey doonto aa dhici doono. Waa la dhegaysan doonaa taariikhdana. Sayid Cali ma dhiman doono isagoon taariikh reebin, ma dhiman doono abadan. Cabashadeenna haddii laga soo jawaabi waaye, Habargidir waxay ka midaysan tahay tillaabo inay qaaddo Sayid Cali. Cadaalad darradaas haddii laga soo jawaabi waayo, Habargidir waxay ka midaysan tahay in tillaabo sharciya ay qaaddo, jawaabna ay bixiyaan, mana baryaayaan. Annaga waxaa nalku hoggaami karaa waa maaragta shareecada iyo cadaaladda. Laakiin cadaalad haddii la waayo, waxaa la arki doonaa waxa la yidhaha waxaan abooyow see u dhacay in la yidhaah. Habargidir taariikhda lagu yaqaanaa taas ah. Shahan wuxuu yahay ilaa Sayid Cali uu Xasan Sheekh Maxamuud soo farageliyo arrintiisa la siyaasadeeyey oo gurigiisa madaxtooyada aa laga maamulaa. Arrinta Sayid Cali gurigiisaa laga maamulaa. Haddii arrintaas Xasan Sheekh Maxamuud uu soo farageli waayo, cilmiyuu leeyahay, waa u jeedaa, waa dhegaysanooyaa waxa lagu xukumay. Hadduu soo farageli waayo, hal ninaa la joogaaye in la kala aasi weyhayo.
Sheed Cali cadaaladaa u rabnaa. Ilaa hadda, ilaa shalay, macnaha qorshaha loogu dhawaaqa dil toogashada, ilaa hadda annaga waa la yaabanahay. Saa u nahnay ehelada Seeda Cali. Maanta waxaan ku soconnaa beesha Habargidir saa u dhannahay. Seed Cali cadaaladaa rabnaa. Waxaan rabnaa madaxdeenna namatala inay wiilkeenna oo tuhunka lagu tooganaya inay nooga celshaan ee dowladda la xisaabtamaan. Seed Cali beesha waxaa ku haysa wax la xisaabtamaayo ma lahan. Dowladda waxay rabta ay ka samaysanayso. Xurriyadda aan ku keenno wiilkeenna, xurriyaddeeda ha noogula keeno, xurriyaddiisa ha la siiyo. Waxaan ku qanacsannaha wiilkeena in xurriyaddiisa la siiyo. Dulmi lama rabo, tuhun dadka laguma toogtoogtoogto. Markhaati la'aan dadka ma ka qaadanayno, sharcina ma ka jiro, sharcina waxaas ma u qaado doono, mana u qaado doono. Wixii diidi lahaa iyo wixii yeelaaba, annaga waxaan ka xignaa Seed Cali haddii xurriyaddiisa uu waayo 3 beri gudaheeda, waxa waa wixii dhaca dowladda ayadaa mas-uulka eh, ayadaa mas-uulka eh. Ninkaas shaahidka shaasuulka, odaygaas xunka oo wiilka yarkaa sagaal mar dhali karo, 99 mar oo dhali karaa, oo gacmaha u taataagaa u goodinaya, asaga maxaabiis intaasoo bilood u ah oo wuxuu ka galabsado lahayn. Dulmi cadaa lagu haystaa wiilkeenu. Sida ugu dhaqsiyaa badan dowladda gacaha ka soo gaarto wiilkeena. Anaga cadaalad darro ma u sugeyn, intaa ka badan ma dulqaadaneen. Dulqaadku waa naga dhammaaday. Beesha Raaxaasina saa unaana, beesha Raaxaas Saleemaan waa naga dhammaatay dulqaadka. Intaan ka badan ma dulqaadan doono. Intaan dulqaadan karno waan dulqaadan, intaan ka badan ma dulqaadan doono. Waa iska dhicinaynaa dadka annaga maalinba oo noola bahdilaayo, noola dhulka noogula jiidaayo. Ma qaadan doono, mana qaadan doono. Dulmiga ma u aamuseeno. Waxaana qorshe annaga wiilkeena intaan ka badan cadaalad darro loogu haayo ma fiirsan karno. Shucuurteenaa muujinaynaa, adduunkaa u muujinaynaa dhibka asaga oo wado adagaas. Allah ku rogo wiilkaas yarkaa. Luuley maanta way dhuumatay, ma dhimanin. Way dhimatay, ma dhuumanin. Daday ka tagtay. Sida Cali waa wiil yaroo 20 jir eh yaa ma waqtiga ubixi dalka u soo baxaayo waaye. In gadaal loo celiyo ma aana hoos biyaa ka cabo. Gabadhaas Ilahay waxay u qadar way martay, wayna dhuumatay, mana dhiman. Dadaa ka dambeeya, asaga waxba kama dambeeya, waa Seed Cali oo keliya. Yaa macnaha in loo dhibaateeyo ma ahan wiilkaas miskiinka, in loo dhibaateeyo ma ahan. Qoftaas waxay mar leed way martay. Dadka anay dacaadeenayn, wallaahi ayaga jirta, anay dacaad meel igama gelayso. Waxaas waa ka weynahay, sharafteeda waa ka weyn. Naag Reer Xaaji Saleymaan cid waxay ka bedeli karta ma lahan. Soomaali garan, cadaalad darrada nagula haayo ha nagala daayo dowladda Soomaaliya. Waa codsi Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka codsanaynaa inuu cadaalad wiilka inoola soo hortaajiyo, yaa oo dadweynaha laga wada arko oo markhaati. Annaga wiilkeena markhaati la'aan lama dilaayo, tuhuna ma lagu dilaayo. Waxaa waa wax tuhuna oo lacallaa eh. Tuhuna diinta Islaamka waa diiday, culimmadii waa diiday, culimmadii oo bandhignay way diideen. Culimmadii waxay dhaheen tuhun waaye, waxaan duu afkiisa ka qira waaye, markhaatina aan loo haynin, tuhun waaye. Tuhunna wiilkeena ma lagu dili karo, neefa adduunka ma ka dhacayso. Cadaaladda waxaa haddaa hor istaagna, haddii cadaalad laga waayo, waxa aan samayn lahayn markaas annagaa dareenkeenna aad ka arki doontaaba.
Bini aadana weligiisaa la maxkamadaynayay, uu dhimanayay, boqolaalaha naga dhinteen, laakiin cadaalad darro ma qaadan doono. Habar Gidirna maarata haddii lagu xadgudbo, annaguna waa xadgudbi doonaa. Taasna meel ku qoro.
Annaga dumaraa dhashiikaa wadana, haddana waa wada doonaa, waana fuuli doonaa. Baryo maahane, waa barees go'an. Hadday mani tagto maniyaa rabnaa ha dhahaan, laakiin annagu xadgudbi mayno, cadaalad darra ma wadno. Sayid Cali cadaalad ayaa u rabnaa.
Annaga wiilkayga waxaan ka keennay 800 oo kilomitiraan ka keennay. Waxaan uga keennay gabadhu inay cadaalad hesho, waxaan uga keennay wiilku inuu cadaalad helo. Dumarkiianna waxaan leenahay dad go'aan qaata, beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaj Suleymaan la dhaha. Waxaan qaadan doonnaa go'aankii nooga soo baxa. Dadku nama wada matalo ayagoo xitaa cideenna.
Anaga dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanayna inaan cadaalad helno, inaan markhaati helno, inaan beenbeen wiilkeena lagu dilin. Waa inaan cadaalad sax helnaa.
Dadkan sii socda waa ehelada Sayid Cali oo shalay ahayd maxkamadda racfaan gobolka Banaadir ee ku xukuntay dil toogasho. Eheladu waxay sheegeen inay wiilkooda u raadinayaan cadaalad, isla markaasna aysan ku qancinin go'aanka ka soo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Halkan waxaa banaanbax xoogan ku dhigay ehelada sayidka, waxayna sheegeen inaysan ku qanacsaneen habka ay wax u socdaan. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo nala hadlay.
Annagoo ah Sayid Cali ehelkiisii, dhammaanteen waxaan cabasho u nahay oo qorraxda u taagannahay wiilkeenna cadaalad darraa ku dhacday. Xukun cadaalad darraa oo horena u dhicin, gadaalna u dhicin ku dhacay. Wuxuu ugu dhacay wiilkeenna lama arag Soomaali reer inta la dilo waa la isdilaa. Maalinka hortiisana dadaa la dila, gadaashiisana dadaa la dila. Dad inta wiilka qofkoodii soo qabta maxkamad keena ama askari u soo gacan geliya. Annaga wiilkayga waxaan ka keennay 800 oo kilomitiraan ka keennay. Waxaan uga keennay gabadhu inay cadaalad hesho, waxaan uga keennay wiilku inuu cadaalad helo, waxaan uga keennay dad muslin aan nahay inaan sharciga islaamka ku istaagno. Waxba lagama soo qaadin. Waxaa lagu xukumay sheeke musalsal ah oo aanan aqoonin, oo diinta islaamka sal ku lahayn, oo midda xeerka ah oo yaqaanin xitaa aan ahayn, oo qodobada xitaa aan qusaynin. Qodobadana waxaan ka fahansanay diinta islaamkana waa midaan ku dhalna, waa naqaana. Wiilkeenna cadaalad darraa ku dhacday, mana qaadan doonno, mana qaadan doonno, mana qaadan doonno, insha Allah. Dumarkiianna waxaan leenahay dad go'aan qaata, beesha Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaj Suleymaan la dhaha. Waxaan qaadan doonnaa go'aankii nooga soo baxa. Dadku nama wada matalo ayagoo xitaa cideenna. Dadkeenna matala ee waxgaradka ee cuqaasha ee caqliga leh wixii ka soo baxa ayaan qaadan doonaa. Wiilkeennana biidnillaahi baari bilaash dhiiggiisu kuma dhici doono, hadowna nama noqon doono. Annagaa keenna wiilkeenna, waxaan u keennay inuu cadaalad helo, gabadhnu cadaalad hesho. Ma lagu qaadin, waa musuq maasuq. Saalax waxaan leeyahay iyo kii ka dambeeyey iyo midka ku sii xigaba, ittaqullah xaytuma kuntum. Haddaanna Ilaahay ka biqina, midda aakhira idin haysata adduunkana dadka waa isaga celi doonaa. Wallaahi mar kastaba annaga khayraan rajaynaynaa. Waxaana dad Ilaahay maaragtay ku kalsoon, awooddiisa hoos taagan, ma fahantay? Waxaan rajaynaynaa mar kastaba wiilkeenna inuu Ilaahay horta awalan cadaalad ka helo, ma fahantay? Hadday tii hore ku raacdana wax kulayl iyo qababa ma nagu hayso, waxaysan noogu hayn. Annaga go'aankeenna waa meel midka rabbiyahana ka weyn, ayagana waa sidaasoo kale. Marka maxkamad sideedaba aan xor ahayn, wiilkeenna weriya waxaa xukuntay maxkamad aan xor ahayn ee gadaal laga riixayo ee dumar ay maxkamadaynayaan oo ragba uusan xukumayn. Waa adaa mudan.
Anaga kiiskeeni musalsalaa laga dhiga, lagama dhigin maxkamad, sababtoo ah qof bini aadana weligiisaa la maxkamadaynayay, uu dhimanayay, boqolaalaha naga dhinteen, laakiin cadaalad darro ma qaadan doono. Habar Gidirna maarata haddii lagu xadgudbo, annaguna waa xadgudbi doonaa. Taasna meel ku qoro ee waxaa ku dhahay waa qaadan doonaa. Annaga dumaraa dhashiikaa wadana, haddana waa wada doonaa, waana fuuli doonaa. Baryo maahane, waa barees go'an. Hadday mani tagto maniyaa rabnaa ha dhahaan, laakiin annagu xadgudbi mayno, cadaalad darro ma wadno. Sayid Cali cadaalad ayaa u rabnaa. Waxa aan rabnaa waxay tahay cadaalad. Waxaan ka rajaynaynaa sida kitaabka diinta islaamka ay qabtaa ka rajaynaynaa. Hadday ku dhaqmi waayaan, waxay ku dhaqmaan baa lagula dhaqmaya. Annaga waxaa noo qorshaysan cadaaladda Sayid Cali, annagoo soo qabanoo gacanteenna ku keennay oo soo qabanay oo caad iyo camaaro meel la yaqaan ka keennay oo kartideenna fuulnay si aan faldambiyeedka oo gooni noogu noqon. Sababta oo ah sidaas lacaliga markaa keennay looma hadlin sidii aan rabnay. Saa rabna haddaan loo hadlin, dee annagaa sidaa rabna u hadlaynaa. Waa kaasa.
Anaga dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanayna inaan cadaalad helno, inaan markhaati helno, inaan beenbeen wiilkeena lagu dilin. Waa inaan cadaalad sax helnaa. Waa inaan maxaa dhahay wax cad naloo keena. Wiilkeena beenbeen lagu dilo ma rabno, sharci ma rabno, in laaluush la qaato ma rabno. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inay wiilkeena xaqa ku maamusho, xaqa inay ku maamusho wiilkeena ka codsan. Sid Cali cadaalad oo rabaa, cadaalad dalo ma rabno. In maxaa dhahay markhaati cad naloo keena rabnaa.